Videogan like saara. Waxaan rabaa inaad videogan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha, adaan kula hadlaya, adiga nimankay daawanaya inaan waalinaad Muuse, laakiin ma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay saxaabta meel kastood adduunka joogta, muslimiinta. Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay aynagu gaarsiiyo caafimaad iyo cumri dherer. Asxaabta channelkay ku xiran waan idin salaamaya meel kastaad ka joogtaan. Waa miskiintiina yarada. Asxaabi, soo dhawaada baan idin leeyahay. Muuqaal yar oo gaaban baa rabaa. Sheeko maalmahan ba laysla dhex maraya YouTube-ka ayaan maaragtay ku dhex wareera aniga laftarkaygu. Sheekadaasaan rabaa, asxaabi, inaan ka hadlo. Sheekadana waxa weeye Nimco Yaasiin Caraale ayaan rabaa inaan ka hadlo. Asxaabi, wiilo dhalinyaraba ila jooga, iyagana fikirkoodan weydiin doonaa waxay ka qabaan sheekadaas. Anigu horta waan ku dhex wareeray. Maxay u guur baan maqli jiray, maxay adu maamaha baa jirtay, maamahadi way ii geysaa, saxaabe, laakiin waa sheekaan ku dhex wareeray. Cabdikariino, Nimco Yaasiin Caraala maalmahanba YouTube-ka la dhex marayay. Marar horena waa ti la dhex mari jiray, deetana waa ti lalahaa dee fasaxyaa la qaato, waa laysu yaro jaakara, inkastoo adeegii caddeemo badan keentay.
Adeegi waayo horta?
Adeeg waa Nimco Yaasiin Caraale walaasheed oo dee mataanoo laga soo jeexayba waanad kala garanaynba.
Sawirka mar baan ku arkay.
Codka, si
YouTube mar ku arkay, moogtay. Inantaa adinka af ka dhawaajisay. Marka inantaa cod bay isugu eegin Nimco Yaasiin horta marka koowaad. Horta qofkuna mar haddii uu de uu arkay de qof walaalkii ah oo ma garanaysayo oo uu caadi ula soo koray, dee niyo way adag tahay horta, ma garanaysaa, si dee si yaroos ka fudud in ma garanaysaa uu kaga ma garanaysaa uga murmi karo. Dee qof walaalkii ka murmayaana dee waa subxaana.
Horta waa qiyaamin baan ku jirnaa.
Ha, waa subxaanaka.
Waaba waqtigii la sheegay qiyaamihii. Wax kastaan arki jirna, qof reerkooda ku ordayna waa kow.
Marka horta waana rabadaan, waxaan odhan lahaa, mad garanaysaa, iyadoo Nimco Yaasiin baan odhan lahaa, iyadoon isdhibin, dee kolley waa walaal, waa walaasheeda oo wataa qof labada qof ee wada dhashay isu eegna, dee way isku eegyihin, ilaa xad bay isugu eegyihin. Marka anigu waxaan odhan lahaa Nimco Yaasiin, dee waa walaashaaye, idinku inta isku noqotaan labadiina oo si gaara wada hadashaan ama ay isbooqataan, guryihiina isugu tagtaan, idinku se wada xaajo, waxaad tirahdaan: "Walaalaheedhe, dee ceeb bay naga dhacday oo taasoo magacii in waynu ku ciyaarnay oo waxbaa iga dhacaye," ayaan odhan lahaa. Nimco Yaasiin intay u tagto ha ku tirahdo walaasheed, intay la faqdo oo keligeed u tagto, ay u booqato gurigeeda ugu booqato, ay ku tiraahdo: "Waxaan leeyahay walaalo, waxaan waxba kama jiraan oo magaranaysa hadal dhacay waa dadka mediaha bunbuniyey," ayaa wanaagsan ay ku tiraahdo. Kabacdi ay arrinkaasaa ku dhameeyaan. Laakiin aniga way adagta dee qof walaalkii ka murmaya oo dee walaalkii dee DNA na waa ta sheegaysa, DNA haddii lasoo qaadan de waxay la tahay dee xaalad adag inay
Aan kaa dhex gala, waxa muhiima soo maaha inay kuwa kale leh waan dhalay inay kuwa dhiigga kasoo qaado?
Kuwa hadday inantan weyday, inantan walaasheeda hadday ku adkaatay in DNA kasoo qaato, laasim waxa wanaagsan inay kasoo qaadato qoladan ay leedahay wayna dhaleen ama ay la joogtay, ay la soo kortay.
Ha, kuwaas habboon in dhiigga laga qaado. Talabaada kale waxaan la yaabanahay, asxaabe, waa fikirkayga, qof walbana aragtiya fikir buu leeyahay. Laba qabiil oo maaragtay isku mid, horta Soomaalidu meel kastay joogto Ilaahay agtiisa waa laga sameeyahay. Qabiilna qabiil waxma dheera. Fikrintaas dadku ma aaminsanaan isir.
Horta
Qabiil baa wax dheer, anigu waa fahmi waayey.
Horta me inaan kaloo aanu saaxiibna inagu nala fadhiyaa, ma garanaysaa, oo
Khadariiro waa weydiina. Gabooyi waa dadka ugu sharafta badan ee weliba shaqaysta.
Oon sheekadana aan ka sheekeynay, anigii beri hore ka sheekeynay. Horta Sheekh Gabooye isagoo Sheekh Mustafa ka sheekeynayo inaad aragtay in kale mooye, wuxuu leeyahay, mataqaanaa Sheekh Mustafa, Ilaahay cilmiga iyo caqliga waa u dheereeyay, wuxuu yidhi dadku calaashan marka tumaal waxaa la yidhaha baa jira buu yidhi. Marka tumaal haddii aad farsamo taqaano, mataqaanaayo Aad taqaano albaabkaas sida loo sameeyo, tusaale ahaan aad garanayso, tumaal baa tahay buu ku yidhi, ayuu yidhi Sheekh Mustafa.
Qof shaqaysanaya waa.
Tumaalku maaha markaa calaashan qabiil magacii, laakiin waxa weeye farsamo yaqaan.
Laakiin anu maba aqaan waxay isdheeryihiin, maba garanayo.
Farsamo de mise waxay isu dheeraan karaan dee waa Soomaaliya.
Dee Soomaalidii baa ka dhigtay in wax isdheeryihiin. Gabooye waa dad sharaf iyo cisle, Ilaahay baa karaameeyey, waa dad shaqaysta. Kooda weyn kooda yar way shaqaystaan. Sababta ay markaa uga cararaysa qabiilkii soo koriyey intaas soo legeysay. Nimco Yaasiin Caraale waxay ahaan jirtay maclimad, ardaydii macalimiinta ahayd ba maanta ku markhaati furaya, iyada wuxu dhigi jirtay oo dad waaweyna. Ilaahay cumrigana ha u barakeeya baan leeyahay. Dee maanta dad kugu soo tabcay, Cabdikariin, oo maaragtay intaa kusoo leekeysiyey walaalo, oo waxbarasho kusoo baro, mutacalim kaa dhigay, inaad ku gacan saydhso oo maanta hooyada kusoo korisana weliba way dhimatay, soo moogid, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, inaad maanta tirahdo may dhalin, walaash keligeed, walaasheed keliya u joogta, soo moogid, inantaa keliya u joogta, inantii way ka carartay, inanta muddooyay ka rabtaa.
Meerta may dunya baa la iska maraya, magacan baa waa yaa.
Markaa Nimco Yaasiin Carar hadday dhulka gasho, cirka gasho, waa walaasheed, mana ka cararaysaa saxaabi. Waa fikirkeyga, idinkuna fikirkaad idinku aaminsantii commentka xagga hoose noogu dhaafaa saxaabi. Laakiin anu waa fikirkeyga, wallahi Nimco Yaasiin way isceebaysay, wax xoog baaba dee maaragtay dhiiga naydka hala iska qada, maxkamadda go-aan gaadhaysa qarara. Marka waxaa Nimco Yaasiin Carare qabiil sharaf iyo cisile oo Ilaahay karaameeyey baad la joogtaa, qabiilkaaga hayso. Qabiilkan Sacad Muuse ku ordaysaana waxba kuma dheera. Sacad Muuse iyo Gabooyana waa isku mid, waa isku hal, cidina waxba isma dheera. Ilaahay agtiisana waa laga siman yahay, waa laba qabiil oo isku mid a, qofna qof waxma dheera. Anu waaba taan la yaabanahay, waxaan la isdheeriyaan fahmi waayba.
Taasaa waa leeyahay.
Ya.
Taas lafteeda waa leeyahay.
Waxba 9 biloodaa lagu dhashay, sagaalkeedaad ku dhalatay, sharaf iyo cisi baad lahayd, intaasoo dhan bay adduunka dhex xitaa la jeclaaday Nimco Yaasiin. Laakiin iminka Nimco Yaasiin si waxaan kuli miidiyaa ugu dhex meereysanaysayba dadku way ka qanceen, sababta fanaanada jeceliyay bay ahaayeen, dadka oo dhan aada jeceliyay bay ahaayeen. Taasi waxay fikirkeyga iyo aragtideeda saxaabay. Waxaan ku leeyahay hadaad ka hesho like-ga dhag ku kasbee. Wiilkan xalay igu qabsaday like-ga, maxaa laga kasbeena like-ga dhac kusoo
Like ii saara ku dhadad.
Way fahmeen, like-ta saara. Asxaabay, Nimco Yaasin Caraale programkeeda halkaas kusoo dhaafay. Waana fikirkeyga aragtidayda, adiguna aragtidaada waa noo muhiim, xagga hoose nagula wadaag. Cabdikariin, waxaan rabaa kale inaan ka hadlo. Waxaa la xidhay saddex fanaan, waa Saalax Carab iyo Barwaaqalanjo
Yo, ay horta Soomaali
iyo maxaa la dhahdaa Xamde Yar.
Soomaaliya markuu fanaanku tago in markuu Somaliland kusoo noqdo in la xidhaa horta waa waa qalad aad u weyn.
Horta Soomaaliya qofka dadka madeerkii makuu dumiyey?
Damaya, waa qalad aad u weyn, waayo dee waxay ka dhigan tahay xumaan kasta ha dhex taalla dadka, laakiin ma wanaagsana moogta qof fanaana oo ka ceeshaya inuu dad u heeso ama shicib uu raali gelinayo oo wax kaga helayo u tegayo meel in marka waddanka kusoo noqdo la xidho waa mid
Waa dhibaato oo saddex fanaan oo fanaanin sharaf iyo cisla in dhulka lala dhaco.
adag.
Kole anu garamayna waxa loogu xidhay. Ilaahay baana naga og, waa bil Ramadaan, laakiin maaha in la xidho oo maaragtay xabsiga ay galaan maaha. Taasina waa fikirkayga iyo aragtidayda. Maxay hatay asxaabay, maaha.
Marka anigu fikirkayga waxaan ka leeyahay, mataqaanaa, in fanaaniinta dhammaantood ayaga laiska soo wada daayo dhammaantood. Waxaan odhan lahaa fanaaniinta ha laiska soo wada daayo.
May, waa khalad bade. Waxaa maaragtay loo xidhayaa iyagoo waxba geysanin oo maaragtay horta wixii lagu xidhay anu ogi, Ilaahay baa inaga og. Asxaabay, raalahaad ciyaarka codkooda dad maqlaysaan, way iska ciyaarayaan, waana Ramadaan haddaan afurnay. Marka asxaabtaan jeclahay, kolba qof walba fikriyo aragti buu leeyahay. Waa bishii Ramadaan kolba insha Allah sheekooyin badan baan idiin soo wadaa, Ilahay hadduu igu simo, iyo challengeyo badan, wax kasta oo aad ka heshaan haddii Ilaahay inu gaarsiiyo. Laakiin asxaabi, saddexdaa fanaan sababta loo xidhay ma garanayo, laakiin anigu waxaan la yaabaa Soomaaliya qofka hadduu tago sababta loo xidhay. Asxaabi, commentka igula wadaaga, aragtidaada waa ii muhiim. Soomaaliya iyo Somalilandna waa isku mid, waxba isma dheera, waa laba dalo walaalaa, waa dad hal mid baa tihiin, walaalaa tihiin. Qofka hadduu Soomaaliya tago derkii ma ka muudimin, maxaa loo xidhayaa? Waa khalad taasi. Soomaalidu baa laysku dirayaa, dhalinyartii shacabkaa laysku dirayaa, cuqdad maxay ta lagu abuurayaa. Laakiin walaala ayaa tihiin, hal mid baa tihiin. Soomaalina waa midh keliya, laba maaha, manay dhalan, mana dhalan doonto, hal midh baa leeyahay. In maaragtay colaad la abuuro hadda ma fiicna, in maaragtay la isshaafiyaa fiican. Dad walaalaayo wada dhashay weeyaan. Haddii la tegay maxaa ka macnaa? Soomaaliya iyo Somaliland waa isku mid. Kan tag, kan tag, kan tag, kan adaa iskale. Somaliland iyo Soomaaliyana adaa iskale. Ana siyaasadda iskuma fiicna, laakiinse taas waa aragtidayda saaxiibay. Mana jecli inaan galo siyaasad iyo qabiil qabiil iyo afaarahaas, xaggayga xaaraan bay ka yihiin. Laakiin ma fiicna maaragtay in wax maaragtay in laga ilbaxaa wanaagsan. 2020-ka la marayaa, in qabiil qabiil iyo waxaa laga ilbaxna way fiicantahay, way wanaagsan tahay. Asxaabtaan jeclahay, Nimco Yaasin Caraaran waxaa odhan lahaa walaashaa u noqo, maxay tahay, Ilaahayna ka cabso oo bil Ramadaan walaashaa adeeg way ku eeg tahay, walaashaa dib ugu noqon odhan lahaa oo iska daa qabiilkaad ka cararaysay. Sharaftii, cisigii, karaamada le intaa kusoo leekeysiiyey maanta tacabkoodii magaranaysa ayaad adduun ku marmarayso. Waxaan ku leeyahay walaalo qorxay, u noqo walaasha. Asxaabi, muuqaalkeena quruxda badnaa waxaan rajeynaya inaad ka hesho. Haddaad ka hesho, like saar, subscribe, share, commentkuna waa dhiirigelintiina. Muuqaalo fara badan baan idiin soo wadaa insha Allah haddii Ilaahay gaarsiiyo. Waxaan idin leeyahay asxaabtaan jeclahay, meel kastoo aad joogtaan Rabbi caafimaadka Allah idiinsii siyaado. Inta korona ku dhacayna Allaha ka caafiyo, intii u dhintana Ilaahay naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Waana bishii Ramadaan ee barakeysneyd, maasha Allah tabaaraka, Ilahay baa nagu simay, alxamdulilah.
Asxaabi, guryihiina fadhiya, guryihiina la fadhiya waa muhiim. Afka inaad xidhataa waa muhiim, gacmaha inaad si fiican u dhaqataana waa muhiim markasta. Asxaabi, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fiidiyogan like saara. Waxaan rabaa inaad fiidiyogan like saartiin. Inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha, adaan kula hadlaya, adiga nimankay daawanaya inaan waalilaad muusa, laakiin ma waali.